Igu xuuqin diiniyo waxaa anuu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashay, muslimnimaan ku dhimanayaa, laakiin dalkani cidduu doono cilaaqaad la samaynaya. Waxaa jirtay hees aan jabhaddii qaadi jirnay. Nacamtii Xamar hees bay soo samaysay, laxan kaleba way weyday. Waxay heestu: waryaa hanti dhowre hashaade dhaqanaysay, haddaad u hanweyntay rag baa kugu haysta, allaahuma salli wasaalim calaa calayhi salaatu wasalaam xabiibi Muxamed calayhi salaam.
Way hees baad qaaday dhowaan, dad badan oo shacabka Somaliland ay u riyaaqeen. Waxaa la yidhaahdaa juuntii murkacatee jabi gaadhay waagii. Dad badan heestaa way soo dhaweeyeen. Bal heestaa waxaan doonayaa iyadoo ereyaana inaad bulshada maqashiiso, iyadoo codkaaga cidda qaaday, bal inaad bulshada u yaro sharaxdo.
Maxay hayday heestan waxaa sameeyey nin la yidhaa Yuusuf Shukri baa sameeyey. Mustafa Kiikana laxankuu saaray, Axmed Weli Furunlana wuu tumay. Waa hees la isugu tegey. Waxa weeyaan: juntii guracantee jabi gaadhay waagii, jiidhgu ii ka kabato, waxay maanta joogtaa jiralii dalkeedii, nin jirtaa ilaashada. Nacamtii juuntii murgacatee way murgacatay ee jabi gaadhay waagii, waa markaynu xaggaa tagnay. Jiidhgu ii ka kabantoo way cadgo'day, moog tahay, way ka kabantoo, jiidhgu ii ka kabantoo, waxay maanta joogtaa jirali'i dalkeedii. Nacamtii xanuunli'i dalkeedii, iyadoon xanuunsanayn caafimaad qabtaa ayay dalkeedii joogtaa. Nin jirtaana ilaashada, kii shalay kuu keenunbaa maantana ilaashanaya. Marka iyagaa lala hadlayaa. Jibbe lagu hungoobiyo jees jees ma dhaqayee. Nacamtii dee kibirkan iyo 26-ka Jun annagaale iyo dabaaldegan iyo waxani ma dhaqayee. Isu jiid shantoo idil, shantaan doonayay inaan isu jiido anigu oon isu keeno, jar ninkii ka tuuro iyagaa jar ka tuuray. Soomaali jabise waxba jiibta ay tumi. Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo waxaasi agteeda kama shaqeeyaan. Haa, jiitayoo fogaaday, waan tegayba, xataa Israa'iil baan ka tegayba. Jidkii ii banaanaa jaanqaad aqoonsigii. Nacamtii waxa weeyaan meelaanan ka soo noqon karin baan tegay.
Ayaan joogaa.
Waxba ha igu xuuqin diin iyo waxaa. Anuu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashay, muslimnimaan ku dhimanayaa, laakiin dalkani cidduu doono cilaaqaad la samaynaya. Beydka kalaa ka sii daran. Waxay odhanaysaa: jikaar iyo isyaalyeel ku jiqsii in badan baad ii cagajuglaysay. Nacamtii cagajuglayntu waxa weeyaan ku jiqsii markaad meydkaaga ka soo dejin kari weyda eeriboorkaaga aad adigu leedaad hawadaada maamulato. Sow cadowtinimo maaha? Halkaa halka ka dambaysa doonaysa in Somaliland daro lagu gaadho halkii. Jikaar iyo isyeelyeel ku jiqsii in badan baad ii cagajuglaysay, jeelkii ka baxayoo waa kaa jimicsanayo ku soo jiidh aqoonsigii. Nacamtii halkaynu taagnayn iyo xawaaraynu ku duullay waxa weeyaan 360 soo lama odhan jirin? Ayay is wareegtay.
Ayay saacaddu
360 bay saacaddu wareegtay. Markaasay khalkhal baa ku dhacay iyagii Xamar, khalkhal baa ku dhacay jirjiroolihiiyo waa nin jirjiro walaalahayaga waqooyi, walaalahayaga xataa
Innagaa isku afo, innagaa isku dhaqan.
Innagaa isku dhaqan oo isku diina. Walaalahayaga waqooyi markii dambena haddana wuxuu ku leeyahay: jirjiroolihiiow waan kaa jiciirto kuu jaray hoggaanko jabad dulin badnaa. Nacamtii meed dulin badnayd oodi xaganaysay oo tagfi iyo kaneeca iyo tukhaan iyo wax lahayd, jabad dulin badnaayo jiilaalla igu helay. Marka aad meel dulin badan oo aan roob ka di'in oo jiilaal kugu haya, dee wixii adunbu ku cunaya, ilaan meel kaluu kaaga tagama. Jabad dulin badnaayo jiilaalla igu helay ka jiciirtay anigu. Nacamtii waan kaa tegey, kala tagnaya sheegsheegeen hadhantii oo kale aan kuugu soo celinaya. Nacamtii kala dhaqaaqnay. Waxaa jirtay mid baan kuugu darayaa. Waxaa jirtay hees aan jabhaddii qaadi jirnay. Nacamtii Xamar hees bay soo samaysay, laxan kaleba way weyday. Waxay heestu: Waryaa hanti dhowre, hashaad dhaqanaysay haddaad u hanweyntay, rag baa kugu haysta. Allaahuma salli wasaalim calaa calayhi salaatu wasalaam xabiibi Muxamed calayhi salaam. Adoo dhimanayon dhaqaalanahayn, ku dhiiro dagaalka maxaad uga dhuman? Heestiiba intay qaateen bay lixan kusoo sameeyeen. Waa heestii SNM. Nacamtii heer waxay gaadheen ay laxamadii SNM fadhataystaan. SNM way ka xanaaqaan. Habmaalin dhowid baan ayaan laxankaa dhegaysanay. Waxabay ka qaateenba heestii SNMta. Marka dad aan laxanba samayn karayn. Waxaan leeyahay jiitayoo fogaadi jidkii ii banaanaa, jaanqaad aqoonsigii aynu kala ceeb la'aano.
Abwaankaas waxba uma reebin baad leedahay markaa.
Waxba uma reebin.
Runtuu Somaliland buu hadlay, afhayeenkii abwaaniinta wey.
Afhayeenkii abwaaniinta wey. Yuusuf Shukri baa la yidhaha, Sacuudigu jooga, halkan aynu ka salaamayna. Intaan joogay intan dambe waxii sameynaysay waa inankaas iyo nin kaloo Yuusuf la yidhaha, laakiin inta badan Yuusuf Shukri heesiisaan qaadaa. Heese badan buu ii sameeyey. Heestii mujaahidiinta ayuu ii sameeyey. Heestii aan madaxtooyada ka qaaday isagaa sameeyey. Heestaa Jaamac Karaacin baa laxanka soo saaray, dee orodyahankii.
Orodyahankii oo xaggana laxanka ka saaray.
Haa. Maxay ahayde, tan kale mujaahidiintana Jaamac Karaacin unbaa soo saaray. Axmed Weli baa ii tumay, miisigana ii tumay. Marka iyo taan ciidanka maalintii ciidanka ka qaadayeyba Yuusuf Gruun baa ii sameeyey. Axmed Weli baana ii tumay, Jaamac Karaacina laxanku Ciraamay laxanka saaray heestaa ciidanka. Marka dee waa abwaankaan iminka ku xidhanay. Waxaan u sheegaa dareenkayga, waxaan dareemayo, sidaan wax u dareemayo. Marka isaguna wuu ila gartaa, wuu iisoo
Meel adagoo xaraf xitaa aan inta badan aan abwaaniintu ka gabiinoo ja'da, xarfaha ja'da ayaa la doondoono ayuu aad aad uga tiriyay heesta.
Dee Kolleyba maxay Soomaalina way isku sheegayaan, ereyadaana fahmi maayaan.
Marka in badan hees Laakiin hees marka Somaliland imika soo baxdo ee Soomaaliya loo diray, dadku waxay commentiga ugu qoran tolo yaa u turjumi doonaa?
laakiin homework baan u dirnay. Yaa u turjumi doonaa oka.
Haddana waxaa la yidhahdaa isku af baa tihiin. Marka balse isu qabanaysaa?
Maye, ma isku afna ma nihin. Eeg, imika markaad Yurub eegto iyo Maraykan iyo Canada, isku af ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku kalar ma nihin. Etoobiyadan laftigeeda waxa weeyaan waxaan abaal ugu haynaa markii maatideenna ay eryanayeen dad inala kalara, inala dhaqana, inala diina, inala dad ah, inala calanhi ay eryanayeen, waxa ina soo dhaweeyey dad aynaan isku diin ahayn. Etoobiya isku diin ma nihin, in yar baa ka muslina. Imikunbay dee dhinacan Soomaalidu soo badatay. Markii aan anagu qaxneen tagnay, Etoobiyaanu baa haystay. Nala kalar may ahayn, nala dhaqan may ahayn, nala diin may ahayn, wayna soo dhaweeyeen. Yurub dadkeenaa ku faafay ee maanta soo maalgelinaya Somalilandna waxa weeyaan, iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, dee isku dhaqan iyo isku dal iyo isku diid iyo isku kalar toona manin, laakiin bini aadamnimadu waxay ku tusaysaa qiimaha qofka bini aadankii leeyahay. Marka innaga waxa inoo qiimo leh dadkeenna. Dadkeenna waa dad qiimo leh, dad garanaya waxay soo mareen, dad garanaya ixtiraamka iyo kala dambeynta iyo wanaagga iyo dalnimada iyo wadajirku wuxuu yahay, dad garanaya weeyaan. Marka iyagana waanu mahad celinaynaa uun. Waxa weeyaan uun inay ka koraan uun in maxay haydayaan lagu maalo ree hebel, inay ka yara fogaadaan unbaa fiican. Dadka baraha bulshadana inay dhegeysan.